Markaa istaragtaanba halka mar ay xabadda ka dhacaysay, sidee gabar ku bikrin jebin karaa marka? Ku xoogay markaas dharka miyuu iska dhigay? Adiga ma xoog buu dharkaaga saaray? See wax u dhaceen?
Aan dharkayga ma wada saarin ba, aan dharkayga ma wada saarin, laakiin isagu wuu is wada qaawiyey.
Ha, xabad iskuma reebin, waa muluq.
Haa, isagu waxba iskuma reebin, laakiin aan dharkayga waa isku reebay. Timahayga xitaa inuu arkay waa u diiday.
Haye, adiga dhar intee le'eg baa kugu haray mise waxba kaama saarinba?
Maya, diracaygii waxayga shabadayda masriidii wax waa iska qabay.
Kastuuma ma qabti?
Yacni surwaal baan qabay, surwaalka way iga saaray.
Kastuuma maada wadan?
Kastoo yacni surwaal dheer baan watay, surwaalka unba iga saaray.
Ha, haye. Maxaa
Su'aalaha noocaa ma dhegeysan kara, waan idinka degaya daara, ma garatay?
Barniyow degniyo haddaad degay sida waraysigaa muudka gal, waa soo dhameeyey. Mudgal, mudgal hal qabo.
Wallaahi bilaahi.
Haddii walaal iska joog.
Waan kugu wareejinayaa mudgal. Wiilkeena Sakariyoji buu u egyahay. Dhegeyso. Wixiisu ma hal mar bay ahaayeen asagu ma keliyaalu dhacay?
May xabadkana wax maa ugu jira weydii Daahirdiino?
Yaa kusese maxaa tiri?
Xabadkana maxaa ugu xirnaa?
Haa, haye, ka jawaab.
Berigaa kalsoon ma xiran jirin.
Aniga waa degte, waa degte.
Kalsoon ma xiran jirin.
Wixiinana waraysi ma ahane, laangaab iyo goobtaas waxaan u waraysto.
Daar diini, hal su'aal baan weydiinaya naar, waa ka tegi lahaa, ma su'aasha ii sii daysid.
Dairow, war salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Walaa Daahir.
Daar diini, waa maqlaysaa?
Hadda maxaa qaldan? Annagu waxbaan baaraynahay.
Ma inaar ma inaar su'aasha aan weydiinaya anu keliya waxay tahay inaar bari kaada murug baxaya su'aashii kaada su'aal baan kaga tegayaa gabadhaas.
Daahir male su'aalaha qaarkood waa
Waxaan weydiinayaa
Anaka waraaqado waxaan haysanaa maxkamadda Heeg ka soo baxday waraysi ah.
ma inaar waa caadiya, qofkii isagoo halkaas dhiga waa caadi, su'aal weydiiya. Anu su'aasha weydiinaya waxay tahay
Gabadha horta soo ogaadeen maaha kuusasay gabadhu yeeta.
gabadh ogaadan ma aha, ii kaadi.
Ogaadeen degan waa Absame, waa Absame.
Yeetaa gabadha.
Ii kaadina gabadha anu su'aasha weydiin hoteelka magaciisa hadda inoo sheeg.
Absame iyo ogaadeen maxay?
Hoteelkaasa la dabagelayaa, waana la soo caddaynayaa maalinkaas iyo waktigaas iyo saacadda, waa la soo caddaynaya. Marka waxaad noo sheegtaa hoteelkaad tagteen iyo qaabka aad ku gasheen hoteelka, waayo warqad baa lagu galaa mehera.
Hoteelku wuxuu ahaan jiray, hoteelka hadda inuu hotel yahay ma ogi, 2 sano iyo imika 3 sano ku dhawaad baan waxaan joogaa Addis Ababa, laakiin hoteelku wuxuu ahaan jiray iskuul yaroo maaragta markaad qabalaha saraarad saa uga soo taloodo Xuseen Giir tooskiisa ku ooli jiray.
Hoteelka dabaqa dheer miya?
Maya, dabaq ma ahayn, iskuul buu ahaan jiray.
Marka anu ma garanaya hoteelkaas. Anu daardiini waxaan kuu caddaynayaa haddiiba gabadh iyo wiil ay isku ballansadaan hotel Jigjiga ama dowlad deegaanka meesha doontaa noqoto, waa inaad wadato warqadda meherka. Haddayna aad wadanin ma gelaysaan, xataa xabashi ha ahaado, iska daa Soomaaliya, xataa
Faadimo ima ku soo qaban karo. Faadimo ogaadeen kuma soo qaban karo. Barayfatka ka
No,
xabashi ha ahaado.
Mayga ii dhiiba hal mar gabadhaan
Marka
halka wax yar halkaa iga
su'aalaha qabaaye.
anigu waan kaasii degayaa daar diiniyow, waa
sii halkaa wax iga sii
maya, alaqa ha dhamaysto,
Daahir, calaqo, calaqa,
hadegin,
alaqa ha dhamaysto, alaqo dhamaysto, alaqo
calaqa joog.
wax yar halkaa iga sii.
dhamaysto.
Calaqa joog, calaqa joog.
Alaqa ha dhamaysto marka.
Calaqa hadalkiis waa dhamaystay, macnaha hoteelada macnaha warqad
Alaqa ha dhamaysto, ma
ma inaan
la'aan lama geli karo yiri.
dhamaysto maanta hortaagan.
anu ma inaan harka ma dhamaysata inaadeer qofkan ordaya muxuu ahaa inaadeer?
Halkaas haye.
Inaadeer muud ka gabdee murgaxow ree ow Xasan ka ahaw kiiska.
Murgaxow sug.
Halo.
Ha, okay, waxaad noo sheegtaa walaalay, hadda just now saacaddan la taagan yahay waxaan la hadlayaa hoteelkii oo ay waxani ka dhaceen. Haddaad hoteelka magaciisa garanayso noo sheeg hoteelka magaciisa iyo meeshuu ku yaallo, noo sheeg magaciisa.
Maxaa tiri marka?
Hoteelka meeshuu ku yaalaa kuu tilmaami karaa, laakiin magaciisa ma xasuusto.
Aduu soo reer Jijiga ma tiid?
Waanahay, laakiin dhowr sano hadda 3 sano imika Addis Ababaan joogaa.
Hoteelka haddaanad garanayn magaciisa see ugu tagtay markaa?
De iskuul buu ahaan jiray, markaan baa la furan malay meesha, xitaa hotel saas meel wuxuu iska ahaan yani cusub wax noocaas u ahaa, iskuul buu ahaan jiray.
Xuseen Giire ayuu ku yaalaa iskuul ayuu ku yaalaa, maxaa la yidhahdaa ay masaajid.
Xuseen Gire laamidii markaa san uga soo talowdo maaragtay ee dhankan Zoramista u soo talowdo.
Haa, Sax.
Ayuu wuxuu marka dhanka Zoramista u sii socotay Xuseen Gire midig buu kaa qabanaya, yani iskuul buu ahaan jiray bar xabashi buu ahaan jiray, xabashi buu ahaan jiray iskuulkaas.
Yaa iskale? Maxabashi baa iskale mise Soomaali? Yaa iskale, maxabashi mise Soomaali? Maya, hoteelka yaa iskale, maxabashi baa mise waa Soomaali qofka iskale?
Wallahi de ma xasuusto, halka maalina waa tegay, dibna uma tegin.
Receptionka yaa joogay?
Laakiin iskuulka rasbashin ma arag anugu, rasbashin ma arkin.
Reception ma lahayn bay tiri.
Ee, ninka albaabka horteeda iga soo furay albaabka, yacni waashibaanka kaan baa xabashi ahaan arkayay.
Maya daardiino, anu arrintaas haddaba okay, daardiino, anu mid baa kuu caddaynaya haddaba 2000 iyo labada qofna hortooda ka caddaynaya.
Inaadeer maya, bointigaa ka hadal inaadeer gacdi. Sii daa.
Haa, su'aashan daardiino, anu mid baa kuu caddaynaya si uu de waxaan baabku kugu sii furmo.
Daahir, su'aalaha qabnaaye maygana siiya.
Haye.
Jigjiga iyo dowlad deegaanka markii la joogo, ama xabashi ahaado ama Soomaali ha ahaado, qofka hoteelka iskale waxaa qasab ku ah qofka labada qof ay iswataa ee gabadhii wiila inay wataan warqadda meherka. Haddayna wadanin ma fasaxaan. Waa warqadda, waana qof warkasaa weydiin kartaa. Marka haddii ayna hadda hoteelkiina magaciisana garanayn, hoteelkaas xabashii Soomaali wixii aana garanayn, meesha uu ku yaalana iskuul ay ahayd, in aro ano arrintaas farahan kala baxay. Waa ku salaamaya laan dheere. Su'aashan waa sii wadan kartaa gabadhaas.
Halkaa aniga pointa laga soo loo su'aalaad kaliya ka weydiinayaa, gabadha ma weydiinayo, laakiin kiiska aniga siduu ila muuqdo waaye.
Sida
Horta waa marka koowaad, kiis markii la qaadayo investigation uu yahay, waa in labada dhinacba la helaa. Waa marka koowaad, waayo qof keliya hadda site keliya wareysanaysaan, waa in qofkii kale la helaa. Midda labaad, waxaa meesha iga muuqato meeshana gabadha in hotel uu yahay, inuusan hotel ahayn, warkaana isagana waxaa ku jiro majhuul baa ku jiro oo war cad ma aha. Marka ani waxay la tahay horta bal ninkiina ha la keeno oo labada dhinac la ogaado.
ninka wakaa ciddii aqoonaysa fiiri, aan kaa dhex galo murgaxow. Ninka wakaa ciddii aqoonaysa informationkiisa helaysa, biliis noo soo dira.
Haye.
Haddaa dhaqaale u baahan tihin hataa waa idin siinayna saan gabadha ugu helino. Midda kale, gabadhu arrimaha hadda ka soo sheekaysay waxaa ku dhashay wiilkaas u eg Sakariye Oji. Bal fiiri madaxa Sakariye Oji uga yimi Soomaaliya. Ma maqlaysaa?
Waa meel kale taasi. Laakiin Dairow, adiga maadaama kiiska lagu keensaday oo cadli lagu soo biday, arrin qabiil iyo xigta midna ha gelin, adna taasaan ku leeyahay.
Sida maya, inaad maya, aniga qabiil maba galaba, waa ogtahay inaad arday, laakiin anigu fiiri, investigator baan ahay, waxbaan baarayaa waraysiyada.
Ha. Ha. Ha.
In adeeru jileec kuma bilowdaan, jileec iyo qabowba waa leeyihiin inaad argacli, laakiin anugu ma aqbalayo ninaan joogin inaan dembi saaro maadaama uusan isdifaacayn. Gabadha waa in hadallada ku celceliyo, waa in isay wax u jiraan ay wax igu sheegtay noqonaysaa inaad argacli sida.
Waa saxan tahay. Keliya hadda waxaa idinka dhiman aniga sida ila aadan ama aragtida hadda hadalkaaga horena waa dhegeysanayey oo gabadha aa wareysanaysay, meelaha qaarkood oo detailkooda waa laga fiican yahay. Gabadha mar hadday kufsi sheegtay, qaabka loo kufsaday iyo sida ay macnaha uu ku dhacay falka, keliya horta su'aalaha inaa weydiiso. Kufsi hadduu yahay su'aalaha, laakiin haddaa sariirtii iyo meel kale aad sii tagto lafteeda xoogaa waa sheem. Dad islaamina waynu nahay, dad soomaalina waynu nahay. Taa waxaa igala aadan aniga qurux ay ku tahay oo in la daboola. Kufsi hadduu yahay, gabadha qaabka loo kufsaday, ninka kufsaday cidda uu yahay, sida ay ku dhacday falka in la weydiiyaa ila habboonaan. Waadna mahadsan tahay.
Aan weydiiyo, dhegeyso, ha ka bixin, ha ka bixin. Marka ikaadi nin waxa ay soo wacay ogaadeena oo caan ah, caan dhalay ah oo haddana giftara. Su'aal buu qabaa. Su'aashuu qaba waxay tahay, abaayo, markii ugu horreysay oo aad ninkaa kulmayseen ma gabar baad ahayd mise waa furnay?
Gabar baan ahaa. 15, 16 ma jira hadda. Wiilkayga wuxuu jiraa 5 ilaa iyo badh, hadda 6 meelahaas madaxa la sii gelayaa. Anigana hadda 21 baan ahay, 22 baa hadda gelaya.
Hadda ninkaan markaa isaragtaanba halka mar ay xabadda ka dhacaysay, sidee gabar ku bikirin jebin karaa marka?
Ah,
Su'aaltaas waxaa ku jirto gabadhu mar hadday tahay sunni ama fircoon ay tahay waa kala labo.
sug sug.
Shabeelo mudgal.
Hadday sunni tahay.
War wax fiiri, waraada waraada. Asalaamu calaykum, waxaa lagu daraa nimaya
Waalaikum.
in adeer mii maqashaa? Hani
Haa, waan ku maqlaa.
mii maqashaa?
Haa.
Dhibaato nololeed maa ku haysa adiga oo caawin maa rabtaa mase ma rabtid?
Ani maya, hadda wax caawin uma baahni, laakiin mar walba ilmahaas wuxuu igu dhahaa aabbahay baan rabaa.
Okay, aabii bas baa raadinaysaa, laakiin noloshaada waa okay miya?
Walla gabadha gabar fiican weeye.
Aniga balaayo ma qabo, xaafadda iyada la jooga, hooyaday aabbahay baan la noolahay.
Maya, Daahir Diinaan la yaabana. Daahir Diin, odagaan oday weyn waa, gabadhan waa ka weyn yahaye. Uurkan asaa u yeelay, maxay tahay? Ma hal maruu ku uureyn karaa?
Sidee buu ku bikri jebin karaa? Waa yahay ninkaa bilaa awoodaayo xalka mar ka dhacayso.
Dhegeyso in adeer hani mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ilmaha anaa aabahood ah, anaa dhalay.
Horta Daahirdiino, adigu hadday bahalka uu kaa jilcay
War Soomaaliya dhegeysta,
War
uu
ilmahaas anaa dhalay, anaa
Shabeelo,
noqday baati
aabbo
waxaa dhali
biyo ku dhacay.
ah, gabadhan dejiya.
kartidna ma lahane.
Shabeelow sug, Shabeelow sug.
Shabeelo, waxaa dhali kartidna ma lahe. Bal muudka gal, wiilkan xaquuqdiisa loo
Hadal kale hela.
War muudka galma,
raadinaya.
Daahirdiino, bahalka hadduu kaa jilcay oo baati biyo ku dhacay uu
ilmaha anaa dhala, anaa aabbo ah, gabadhan dejiya. Niyo allahin allah dooyaha, gabadhan dejiya.
No,
Hadday gabar ila
noqday ya.
shabeel dejiya, shabeel hoos dhiga, shabeel
dhalatay, gabadhan dejiya.
Haddana ninkan xeetaa welilayo.
hoos dhiga, niyo shabeel hoosaa la dhigo si toos shabeel dowladdaa ku laabtay.
Odagan wuu waalan yahay, iska daaya adi, wuu waalan yahay, ku socda gabadhan xaqaa u raadinaynaya.
Daahirdiino, horta adigu hadduu bahalkii kaa jilcay oo tiiradaadii ay gaaban tahay oo baati biyo ku dhac u noqdo, odagaan waa oday, waxa waa ciyaal geedo geedo waay, waa ciyaal geedo geedo waay odagaan.
Sooy sooye, iscelceli iscelceli.
Odagaan waa ciyaal geedo geedo.
Ereyga dhibsantay.
Maadaama markuu ciyaal geedo geedo yahay, gabadhu ama heshiis ha la noqoto niyo, ama ha kufsado, ama waxay heshiis ku lahay waxay doontaba ha noqoto, whatever. Ninkan cunuga asagaa dhalay, waana looga baahan yahay magdhowdiina, waa looga baahan yahay biilkiisana waa looga baahan yahay. Waa hore ugu dambeysay Soomaali ilmo la isku inkiro.
Horta ninkan sawirkiisa mayada keentay mise meel baa ka soo hesheen?
Hadduu wecel yahay xataa xataa aabuu leeyahay, DNA test bay yaalla meeshaan intaasa.
Horta haniyey ninkaadi kuusoosoy hal mid ha laga qanciyo. Ninkaa keenay mayada keentay mise qof kalaa keenay?
Ayadaa keentay, cid kale ma keenin. Facebookiisii, sawirkiisii, magaciisii iyo saddexan, everything ayadaa keentay.
2022-kii markay ahayd taariikhda, fariinaan Facebookiisa uga qoray baan xitaa u soo diray.